Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayey intii aanay ka gudbin dhinaca gobolka Maroodijeex ee aanay u gudbin dhinaca gobolka Daadmadheedh, waxa ay sii mareen deegaamada ay ka mid yihiin Salaxley, Sabawanaag iyo tuulooyinka ku teedsan labada degmo dhexdooda. Wafdiga madaxweynaha oo uu soo dhoweynayo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa markii ay gaadheen degmada Sabowanaag waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan oo astaanta ay siteena ay ahayd calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caleemo qoyan, kuwaasi oo halkudhigyo aad u diiran ku soo dhoweeyey wafdiga madaxweynuhu uu hogaaminayay inta la socotaba. Odayada, waxgaradka, aqoon-yahanada, cuqaasha iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Sabowanaag ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey, iyadoo goob fagaara oo laysugu yimina hadallo laysku weydaarsaday. Odayada deegaanka ayaa waxay ka codsadeen wafdiga madaxweynaha in wax lagala qabto amuuraha ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha adeegyada bulshada qaarkood. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa hadal halkaasi uu ka jeediyey waxa uu ka warbixiyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku kala bixinayo gobollada Somaliland qaarkood iyo ahmiyadda socodkaasi uu leeyahay, oo uu sheegay in xogogaa loo noqonayo dad iyo dunyaba nolosha guud ee lagu sugan yahay, islamarkaana ay tahay madaxweynuhu in uu dadkiisa ogaado xaaladaha ay ku sugan yihiin.
Waxaa farxad weynay ah in si ballaaran oo qiimo leh oo martigelin wanaagsan leh u soo dhaweyseen madaxweynihiina, oo runtii gacmo furan ku soo dhaweyseen. Aad iyo aad bay qiimo weyn iyo sharaf weyn ayay igu leedahay. Galbeed fog baanu kaga soo qabannay, waanu soo wareegnay. Ilaahay xamdigii weeye nabadgelyada aynu haysanno iyo wanaagga aynu haysanno iyo dadkeenna isku tiirsan inaanu caawa sii gudno ayaanu ku tala jirnaa haddii aan la yidhaahdo, si aanu u gaadhno iyo dadka halkaa nagu sugaya.
Odayada deegaanka ayaa iyaguna hadallo kooban oo isugu jira codsiyo, soo dhoweyn, mahadnaq intaba waxay ka jeediyeen kulankaasi.
Waana lagu hirtaa geesigiisaadii ku hagee adaynahe ducaad naga heshiiye hibiyo maamuus hambaliyo salaan baa shacbigu hornu ku leeyahay. Na hogaami madaxweyne, waa ku hanweynahay. Dee dhowrkii saneed haysaguu hadhay qarankii hayduu dhaqaaluhu tagiyo hodan laxaad weyne, kolkaadna hormarteen baa furteen hodob calo weyne. Adigiyo raggaa kula haya hanaata guushiiye, hantidii yaraatiyo faqriga haka naga suuli, halkiiyo Beeran iyo Saylac iyo hegaba guudkeeda, hoosada Togdheer iyo Nugaal hidinka Oodweyne, halka Ceerigabiyo badiyo hoosta iyo guudka. Dee waa hegana ciidamadu hore cadowgiiye, haddaa lagu dul taxay darajaday ka hagranayeene, hamadooda kor u qaaday oo qabata hawweyne, farxaddooda wada heesayaan haneedadeennii higta jaanta iyo weersana waxay hibeeyeen ha noolaado madaxweynaha loo hanwen yahay.
Gudoomiyaha degmada Sabowanaag baa isna warbixin waxa uu ka soo jeediyey degmada wixii u qabsoomay iyo waxyaabaha ay tabayaan. Ururada bulshada ayaa waxaa ku hadlay ururka Tabantaabo oo iyaguna dowladda uga mahad celiyey waxqabadkeeda. Salaadiin, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaa hadalla ka soo jeediyey. Gabagabadiina wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa waxa uu ku soo dhoweeyey codbaahiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo hadallo mahadcelin ah ka soo jeediyey kulankaasi ay la yeesheen dadweynaha ku dhaqan degmada Sabowanaag.
Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida sharafta iyo qiimaha leh aad noo soo dhoweyseen, bilicda aa u tuban tihiin, hadallada wanaagsan aad ku hadasheen, xamaasadda idinka muuqata iyo waxyaabaha qabsateen intaba. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa, idinkuna bogaadinaya runtii. Annagu safar baanu ku jirnay aanu ku marino dalka intiisa badan, qaybaha galbeedkana ka nimid, barna ku soconno, meelo badan aanu sii taagi doonno insha Allahu tacaala. Aad baanu idiin dhegaysanay baahida aad waxa qabsateen, waa idinku hambalyaynaynaa, waa idinku bogaadinaynaa, waa idinku faaninaynaa. Wixii naga dhimanna hadi goor wax wale mar qura ma wada dhammaadaane, waynu ku dadaali doonnaa. Waanu noodgaraysannay, waanu qaadanay, waanu ku talagelaynaa, waanu ka arirsanaynaa, wixi aanu ka qaban karana waan ka qabanaynaa. Markaa sida sharafta qiimaha noo soo dhaweyseen mar kale aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.